Kulan wacan oo wanaagsan asxaabta qaaliga, meel walba joogtaan iyo si walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Suman Podcast, weliba barnaamijkeena Dareen Hadal qeybtiisa koowaad. Waxaa martinoo ee walaasheena Haaf Turki oo ah hooyo Soomaaliyeed, weliba hooyo qisooyinka way kala daryihiin, qiso xanuun badan soo martay. Ugu horeyn, Haaf Turki, kusoo dhawow.
Waa dhawahay walaal.
Magacaaga?
Waa mahadsantahay.
Magacaaga sax?
Aniga magacayga saxda waa Farxiyo Cabdimuude oo ku magac dheer Haaf Turki.
Si fiican. Waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed. Waaya, wax ma nooga sheegi kartaa safarkaaga nolosha iyo jabka adkaaga soo martay?
Safarkayga nolosha horta alxamdulilah, aniga waxaan ahay hooyo afar ciyaal haysato. Nasiibkeygana Ilaahay wuxuu ka dhigay afarteeda ciyaal afar aabbaa kala dhaleen. Maalintaan hooyo noqday oo gabadheeda curudkaan dhalay, maalintaas horta wixii ka dambeeyo farxad maan helin. Waxaan la kulmay murugo badan, inaan nolosha keliya aan ku noqdo oo markaan nin guursadabo hal cunug iga dhalo oo aan haddana aan sii joogi waayo, mid kale haddana sii guursado oo dabka maalin kastaba aan ku gubtay aan kusii laabto mar kastaba. Alxamdulilah, ugu dambeyn afar ciyaalaha haystaa. Afarteeda ciyaalna adiga muddo 7 sano hadda waan joogaa oo ilmahayga usoo dhabar adeegay. Laakiin nolosha xanuunka aan soo maray waxay tahay markaad tahay hooyo oo adiga noloshii oo dhan guriga adiga wax weliba adi lagaa rabo oo adigii qofku garab taagan aysan jirin, walaal ha ahaato, famil ha ahaato, adi dhammaan yacni keli nolosha aad ku tahay xanuunkeeda ay leedahay.
Si fiican.
Anaa soo korsaday ilmahayga, shaqa aan soo qabanin weligay kama faanin xataa shaqooyinka. Waxaan soo noqday malaamaley, laamiyadaan soo xaaqay, gacanteedaan baqti kusoo jiiday si aan ilmahayga noloshooda aan u maareeyo. Anoo lee dhahay gabar yaraa tahay, maxaa maamooyinka laamiyada xaaqa ula shaqaynaysaa? Intaasna anigana waxaan dhahay hooyo yaraan ma gasho, waayo ubadaa iga dambeeyo. Xaalad adagaan soo maray, xaalado adagaan soo maray. Noloshii Jowharay ahayd taas. Markaan Muqdisho soo galay nolol taas kasii adag baan galay. Anoona hadal kuma soo koobi kari, laakiine waa inaa waxyar aan ka taataabtaa. Aniga magacan Haafturka wuxuu ugu baxay anigoo dadkeygii Soomaaliyeed jecel, abaalkay u galeen Soomaaliya, Turkiga aan ku sabood garaynayo baa soo galay. Ugu dambeyn xaalad adag baan ku galay, nafsadeeda halis gashay. Waxaa dhacday inaa aniga lee dad aan aqoonin i weersadaan, saddex mar aan dilka badbaaday, xitaa ay social media ay dhex yaalaan cadeymihii.
Maxaa lagu dilaa, lagu raadsanaa?
Waxaa lagu raadsanaya calanka Turki iyo Soomaaliya inaa Erdogan aan taageerayo ma aqaan, intaas baa lagu ahaa.
Oo ololeynaysa. Si fiican.
Ugu dambeyn marka xaaladda adag aan galay, waxaa dhacday inaa aniga xaaladii ay igu adkaatay. Haddaad banaanka u baxdid aan argagaxay, qofkii kusoo fiiriy inuu ku dili rabo aan malaynayo. Marka adigana dumar aad tahay, isdifaaci karin, aadan qori qaadan karin. Haddii aad lagu weersanayo inaad qori qaadatid, aad intaad dowladda dhinac ka gashid aad is ilaalinaysaa. Laakiin hooyo markaa tahay way kuga adag tahay taas oo noloshiini lagaa rabo gurigi. Bas waxaa ii soo baxday marka saddex option. Xaaladda markay ugu adkaatay inaan nin iska guursado oo ilmihii ku korsado.
Markaas meeqa cunug haysataa?
Afar ciyaala haystaa. Iyo inaan maaragtay ciyaalkan ka tago, aniga keligay nafsadeeda kala cararo, iyo inaan Soomaali hordhigo aan dhahay Soomaaliya nafsadeeda halis ku jirta, bliis i caawiyo ee wadankan iga bixiyo. Waxaa ii soo kormartay marka waxaan dhahay nin waa kuwii ilmaha kugu dayacay, mid kale haddaa guursatay midka shanaaduu ku raaracinaya. Way ii suurtagali waysay taas, waa ii cuntami waysay. Haddana waxaa is dhahay ciyaalkaagii hooyaa tahay aa soo korsatay oo sidee uga cararaysaa haddana? Way ii suurtageli waysay. Laakiin waxaa aan go'aankii qaatay inaan Soomaali aan la wadaago xaaladda adag aan ku jiro. Aniga keligee imaan jira, waxaan dhihi jira Soomaaliya xaalad adag aan ku jira i caawiyo. Waxaa la dhihi jiray tantii Erdogan taageeri jirta soo maha, fiisa raadisay ebel ahayd, haddana lacagay ku tahriibtay rabtaa. Ugu dambeyn gabaraa isoo wacda oo igu dhahda walaaley, see dadka inaad hooyo ciyaalkeeda soo korsatay tahay. Ilmahayga markaas social media ma soo gelin. Markaan muddo hal sana aan social media ka dhex ooynayo, lug iyo gacan i dhacday. Dadkii caawiyo oo caafimaadkeyga waxaa ka mid ahayd Farxii Kaba Yaro oo garabkeyga soo istaagtay oo lacagay ii soo dirtay, ugu dhahday dhakhtar tag. Halkaanaan ka salaama iyadana hadday i daawanaysa, khayr Allaha siiyo. Ugu dambeyn adi markii dabo hadday Soomaaliya aamin wayse, ciyaalkeygaan keenay. Ciyaalkeyga marka waxaan dhahay ilmahan anaa soo korsaday, intaana ii dhan yihiin. Walaahi ma rabaan dhahay inaan tahriibo, lacag tahriib iyo waxaasna ma raadinooyo, laakiin naftadeeda ii badbaadiyo Soomaaliya. Ugu dambeyn ilmaheyga argagaxaa ku dhacay. Aniga haddaa ilmaheyga aan ka maqanahay habeenkii, waxaa dhici jirta inaysan hurdeynin. Hooyadeen xabadii dhacday waxay dhahayan hooyadeen amaa la dilay. Ilmaheyga Tan igu yaroo iska sabiyaanta maahine, saddexda kale oo ayagoo hurdinoo soo jeeda aan imaan jiray. Haddaan soo daaha, waxaan heer gugaaray inaan habeenba aan meel aan aadinba si aysan ilmahayga hurdo la'aan ugu dhicin. Sidaasaa u ahay. Markii dambe Soomaaliya ay garab istaagtay, dad wanaagsan oo waxaan helay ii damqada, way isoo wadeen. Ilmahayga fiisooyin iyo tikit iyo wax dhan waa loo sameeyey. Kenya laysoo dejiyey. Waxaan degnaa Kenya sanad iyo wax la jiro. De waa dareemi kartaa, maalin kasta qof biniaadan gacanta wax kaa siinaya ma jirto. Waxay fiican tahay inaa adiga kaligaa yani nolosha adiga kaligaa maareysid, adiga aa isku filnaatid, micnaha aa shaqaysatid. Waa fiiriyey, waxaan ka shaqeeyaan waaye, yani shaqada lacagay u baahan tahay. Bas waa fikiray, waxaan is dhahay social media dadka jooga dad badan ila wadaagay inay Soomaali dukaan halaguu fura lay dhahay. Waa ka diiday, waayo anigoo aan Soomaaliya i caawiyo ilmaa iga baahan aan dhihin weligey, oo aan dhahay amni dara i hayso, Soomaaliya i caawiyo, baa hadda gabdhaha ficiga aan la sheekaysan karin. Gabar kasta maanta waxay igu caysaa shalaa soo oysay, waa tuugsatay. Weligeene ma tuugsanin, alxamdulilah. Waxaan dhahay xaalad adagan ku jira ay badbaadiyo. Waa dareemi kartaa hooyaan ahay ee nafsadeeda halis ku jirto, oo Ilaahayna ila ogyahay saddex mar aan dil ka badbaadiya. Waa kiraahsaday labadaas ere ay dadka iisoo qoraan, aad iyo aad ii xanuujisay. Marka alxamdulilah, waxaan go'aansaday marka dadkii shalay sidaa kuu naxariisan waaye oo waxaadan ahayn kaa sheegaya, maanta haddaa dukaan ay ku furaan Soomaali u kaca waxa la sii dhahaa waa sidii yaa lagugu cayna haddana. Bas waxaa is dhahay maadaama dadkaagii dowladdaadii Soomaaliya darteeda aad halistan u gashay, bal madaxdaadii la wadaag xaaladda aad ku jirtid. Sidii waxaan samaystay boor. Boorkaasaa rabay inaan dadkii madaxdeydii aan la wadaago. Kadib boorka markaa qaatay, adiga ilmahayga waxaan ka maqnaa muddo 3 bil ku dhowaad. Waxaa isoo wacay familkan ka dhashay oo beesha Gaal Jecel ah dad ka mid ah. Waxayna igu dhaheen waxaan waa ceeb, waana ceebeynaysaa, boor ha haysanine, waxaa u baahanta anagaa kuu sameynayne, boorkan dhig, ilmahaaga u laabo. Marka waa soo laabtay, waxaa is dhahay waa intaasoo ay daacad ka tahay, iska laabo. Haddaa soo laabtay, aan Nairobi kusoo laabtay, waxaa dhacday inaa dadkii aan in badan aan wacwacayoon ku dhahay aaway balanti. Kadibna waxaa lay dhahay nimankii siyaasiyiinta ahaa oo balanti yacni galay oo diyaara unahan dhahay, waxay dhaheen gabadha kursiga ugu fadhiso oo familkeeda ah hala xiriirto, ayada anaga guddoomisanoo ah, ayada anaga noo go'aaminayso. Koley ayadani koolkay igu dhageysatay, wax badanaa u qoray, wax badanaa cod u duubay. Bes anoo sidii u naxsan oo isleeyahay maxaa sameysaa, intee wax ka bilowdaa, baa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah gabar Australia joogta ay dhahday abaayo, waxaa rabaa cabaayado inaa iga doontid Soya Albi. Soya Albi waa gabar reer Kenya ah oo bukyarina ku leh, haddana dukaan cusub ka furatay.
Ganacsato ah.
Ganacsato weyn ahaa.
Si fiican.
Gabadhiyaa u tagay, waxaa u sheegay markaa Soya cabaayadahaasaa u socdaa. Marka way igu wareysatay oo kore iga taqaanaa oo xataa bukeerkeeda waa tagi jiray oo waa si fiican laygu soo dhaweyn jiray, laakiin isma arki jirin ani ayada. Maalintaas marka way wareysatay, ciyaalkaaga ka waran igu dhahday. Markaasaa ku dhahay ciyaalkii way ii fiican yihiin, iskuul makuu dhigtaan igu dhahday. Mayaan ku dhahay, guriga ii joogaan. Iskuul ma dhigtaan? Meeqaa joogtaa? Sanad iyo wax la jiro. Maxaa dhacay ay dhahday. Markaas waxaan ku dhahay yacni waxay iga caawiyaan waaye iskuulkii, dhalashooyin iyo wax baa loo baahan yahay. Markaasay igu dhahday anaa kaa kafaala qaadayo, dhalashooyin kugu sameynaya, iskuulna kuu geynayo, uniformkooda iyo waxooda dhan kugu gadaayo.
Masha Allah.
Aaday iga farxisay. Waa waayahan dhahay, waa ku mahadsan tahay. Waa iska soo baxay xaafadda. Markaa imaaday subax haddana isoo bacday. Waxay dhahday Farxiyo ii imaa way igu dhahday. Waa u tagay. Waxay tiri xalay waa hurdi waaye dhahday.
Si fiican.
Waxaan u hurdi waaye dhahday haddaa ilmihii iskuul kuu geeyo, nololaa u baahan tahay, qisadaada xanuunka badneedna aniga qisadii waa u taataabtay, waxbaa ugu sheegay. Markay i dhahday iskuulka ilmaha kugu geynaa, markaasaan u sheegay qisadeeda. Markaas waxay igu dhahday waxaa rabaa inaan kuu furo dukaan.
Maasha Allah.
Kadibna waayahaan dhahay, waa aaday iga farxisay. Dukaankii dhismihiisa hadda woo socdaa. Wax dhan oo looga baahan yahay dukaan ayadaa ii qabanayso. Waxaan horta aan leeyahay alxamdulilah, horta Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay. Gabadhaas aad iiga farxisay.
Ilaaha kuu soo diray addoon. Ilaahay kuu soo diraa.
Waxay dadkayga ii qaban waayeen oo aan garab ka waayay tolkaan ka dhashay, oo aan garab ka waayay ehel iyo qaraabo dad iigu dhow, baa waxaan ka helay Soya Albi.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ajir xasanaad Ilaahay inuu ka siiyo.
Aamiin, aamiin.
Waa isqarinayay, waa iska quslaayay, social media iska soo galayay, inkastoo aan maskixiina qalbiina u dhaawacanahay, waayo ani qof dhaawacana ahay. 4 ilaa saac markii wax yar lee dhaha waa damqadaa, waa iska ooyaa. Oohintina waxay iga dhigeen dadkii garbaash.
Si fiican. Wax ka dambeeya ma ogaan karaan.
Hub aniga ii adeegsadaan. Waxa ani ku suganahay ma ogaan karaan.
Aad iyo aad.
Xaaladda hooyo markaad tahay oo adig keli ku tahay nolosha oo cidna aysan kugu helin, xanuunkeeda ay leedahay.
Si fiican. Hal su'aal. Ciyaalka waxaa igu dhahday, sorry, aad ugu xumaa horta. Waana dareemi karaa dareen ahaan iyo xaalad ahaan. Sawirka ciyaalkaaga iyo rafaadkaa la soo martay, jabkaa la soo martay, adoo keliya hooyo ah oo aa usoo halgantay ilaa iyo magaalo nabad aa ka keentay oo qorshahaaga ahaa inay waxbarasho ku helaan, waxbarashadana aad garab ka weysa. Ugu dambeyn Ilaahay addoommadiis mid kamid a kuu soo diray oo kaa saacideynaysa hadda.
Alxamdulilah.
Waaya, waxaa ku weydiiyey ciyaalkaaga aabahooda, afar aaba ilaa ma wada xumaan karaane, inay dib usoo xiriiriyaan, biil usoo diraan ma lahan miya?
Maya, Ilaahayna wuu ogyahay. Weligeena ma aragta ii sheeg hal aabba igu caawiyey, igu garab istaag ma jiro.
Si fiican.
Hal aabba ii damqaday intaas aniga aan ma aragtay ii sheeg waxyaalaha aan la yaabay ay ka mid tahay. Ani hal sano intaa social media ka oynay xaaladda adag aan ku jiray, hal aabba ii damqaday ma jiro.
Media markay kaa arkeen adigoo waddooyinka taagan oo dhowr adeeg sameynayo, hooyanimo sameynayo, maysan danqan miyaa?
Afartoodaba, haa. Wixii dhan
Dib ma kula soo xiriirin? Haddii caro walba iyo dagaal walba lagu kala tago, ciyaalkaas ayay ku abtirsanayaan.
Maysan danqanin.
Dumaraa tahay, inay kaa roonaadaan ugu yaraan ayagaa rag ah. Wixii dalka jooga iyo wixii dibadda joogaba maysan ku fikirin miyaa in ciyaalkaas ay garab u noqdaan?
Maya, maysan ku fikirin. Heer waxay i gaarsiiyeen oo aan ninoo dhan ayaga madaxooda u naca, waayo hal maaha, laba ma aha, saddex maahan, ilaa iyo afar. Guurka marka guriga dudumaya ani sabab waa u yeelan karaa, ayaga sabab waa u yeelan karaan, laakiin markaa hooyo tahay, adigana aabba aad tahay, mas-uuliya oo Ilaahay ku saaray. Mas-uuliyadda qofka inuu kasoo bixi waayo ee hooyadii ay la daala dhacdo waa wax iska caadi ah, hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhacdaa. Laakiin hooyo xanuunsan ooynayso oo lug iyo gacan dhacday, adiga aa maanta gogol wadaagteen oo farxad iyo jacayl iyo nolol idiisoo dhex martay, inaa xanuunkeeda aad ka dhex fiirsid social media aa ka aamusid, taas yacni waxay ku tusaysaa oo ay weliba afartooda waxba is dhaamin, yacni inaan ninoo dhan aan kiraahsada aad aa u naca, xitaa inaanan soo dhaweyn ninoo dhan.
Xanuun. Sorry, wallaahi aqshada aad u xanuun badan tahay, waana qofkii maanta muslim ah ama hooyo ama aababa wuu dareemayaa dareen ahaan. Waayahay, waxaan ognahay markii laga tago nimankii dhalay ciyaalkaas, gabar walba reer inay leedahay, adeer, aabbo iyo qabiilba iyo tol, ma fahantay? Markuu gabadha walaalkeed la waayo, adeerkeed la waayo, aabihii markii la waayo, adiga ilaa ay qabiil ay tegay. Waayahay, maxaa sababay inaa reerkaaga ka weysid garab?
Heerkayga waxaan garab ugu waayay aniga aabbahay aniga i dhalay Cabdi Muudey, shan facuumadii ahaa ma haysta adeer koowaad, adeer labaad, adeer saddexaad, adeer afaraad, ilaa adeer shanaad. Adeer lixaadaa la helaaya. Adeer lixaadna waa qabiil laf koro waaye.
Qabiil.
Saasay tahayne, yacni hadday afka kala qaadaan dadka dad iigu dhow waxay dhahaan waana ceebeysay. Hooyo ciyaalkeeda u dhabar adeegayso, asturan oo aanan qaawneyn, afkeeda wax xun ka baxeynin, ilmaheeda la daala dhaceyso, ceebta ay aniga dad qabiil u hoynaysa ma aqaano.
Si fiican.
Shalay maxaa ula wadaagtay Soomaali inaa i caawiyo wadankaa iga wada xaa u dhahda waana ceebeysa, aan nafsadeeda xitaa inay ku gooyaan ugu damceen, hala dilo ay dheheen, haa, hala dilo.
Ayaga.
Heer waxaa gaaray magaca aniga aan ka dhashay inaa iska ilaaliyo qof ka mid ah oo nafsadeeda kala cararo oo cadowgii i bursanaya ayaga iga sii xanuun badnaadaan.
Ayaga waxay isleeyihiin gabadha magaciinay haleynaysaa.
Magaciina haleelaysaa.
Taasoo kugu dhibaateen rabaan.
Sidee Soomaali ula wadaagtay?
Waayahay.
Hadda ani dadka dad iigu dhow aan la hadlay, erey i dhahaan waxay tahay ilmaha nimankii dhalay sii farta ka saar. Adigoo hooyo ee ciyaal soo korsatay, ani markaa gabadhii aniga curudeyda ahayd markaas 11 jir, 12 jir aad meelahaas u dhexeysay.
Xilligaas?
Haa.
Goormee, sanadkee?
Adiga waxaa kasoo wareegatay xaaladda adkeed 4 sano mase 3 sano meelahaas kasoo wareegatay.
Kahor.
Haa.
Si fiican.
Intaas gabadhaan soo korsaday oo wiilkayga markaa oo 8 jir yahay, tan ku xigta ii tahay maaragtay 6 jir, tan kale ay tahay 4 jir, ilmahayga sidaa iskugu xixigaan anaa usoo rafaaday, ma awoodo inaan dhigo oo ku dhabar adeega, mana dhigayaan ku dhahay. Haddaa wax ii qaban kartaan, wadankan iga bixiyo. Dadka dad igu fiicana waxay igu dhaheen ilmaha iska kala geeya tahriib, lacagaan kaa bixinaynaa, lacagta aan ku tahriibi lahaa oo wadanka iga bixin leedahay isiyaan ku dhahay. Ay wadanka ugu baxaa, meel qaxootiba Ilaaha ka dhigay, meel baan iska gali lahay wadanka, ilmahayga ani ma karayo, wax kastoo la sheega ma ka tegayaan ku dhahay.
Si fiican.
Marka ehelka waa kuwaas.
Waayahay, waxaan dhihi karnaa gabadhii soo dhabar adeegtay, ciyaalkeeda xaalad walba usoo gashay, dib dalka uu kasoo kaxaysay oo Kenya keensatay, dib dalka uu noqotay sidii garab ugu hesho dowladdii ayada ee ka dhalatay iyo dadkeeda. Marka gadaal dambena dadkeeda ku dheheen waxaan boorkan aawadeetid oo aad dhehaysid madaxda la kulansiiyo, iska dhigo, dib uu noqo, anaga wax kuu qabanayna. Kadibna markaa boorka aad dhigtayna waxay kuusan kuu qaban. Marka gabar kaloo walaasha oo Ilaahay kuu soo diray ku caawisay kuuna istaagtay. Waayahay.
Alxamdulilah.
Waxaan dhihi karnaa qof walbo soo rafaado oo ooyo iyo oohin walba iyo qiso walba xanuun badan, dhammaadkeeda farxada ku dhamaataa.
farxada
Gabadhan walaasheena marka adig ahaan maxay kaaga dhigantahay guusha maanta iyo farxaddii ku gaarsiisay?
Walaahi waxay iiga dhigan tahay, waxaan dhihi karaa waa malaa'ig bini aadan oo Ilaahay ii soo diray. Ilaah baa ii soo adeejiyey farxadda intaasoo sano xanuunka aan la daala dhacayay. Qofka keliya Ilaahay ii soo adeejinaya farxaddeeda dhan oo ka dambeyso waa Sooyaa. Maanta qof rajo lahaan ahay, qof waxaan ahay aad u faraxsan. Caawo Ramadaanka iiga farxad badan maalinta hooyo noqda mausan isoo marin.
Maasha Allah.
Qof kastoo i daawanaya maanta waxaan leeyahay hal midaa ka codsanaya, Sooyaa inay igu duceeyaan.
Maasha Allah.
Inay Ilaah oolaad baari ah, muqlisiin ah, mu'miniin Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay sida iiga farxisay aniga inuu Ilaahay ayadana ugu farxiyo mar weliba. Ilaahay inuu ugu bishaareeyo jannatu fardowso. Intaas iigu soo duceeyo gabadhaas walaashay. Intaasaan ka codsanayaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta waxaan ugu baahanahay garab, inay isoo garab istaagaan oo ganacsigeyga igu garab istaagaan, igu support gareeyaan. Yacni meel kastay joogaan iga soo dalbadaan wax kastoo qurux badanna anigana aan ay walaashay igu garab taagan tahay dukaankeyga ay soo dhigi rabto, ayadoon cidna kuwa helinaynin. Waxaan rajeynaa ayagana sida ii garab istaagto walaashay inay ganacsigeyga ayagana ay u kobciyaan, ay iisoo garab istaagaan dumarka Soomaaliyeed ayagana.
Alamaanteena waan ku garab istaageynaa, dadkana waa tusi doonaa halkuu dukaankaaga ku yaalo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo inta hooyooyin ee kula dareenka eh ama ka danqata sheekadaadana waxbay kaa gadan doonaan, wayna kusoo dhaweyn doonaan. Okay, waayahay, dad fara badan waxaa jira qabiil ku tiirsan amaba ku faano. Badanaana waxaa lahaa qabiilkaaga haddaa rabtid inaad ogaatid waxaa dhahdaa ii guuri maku guurinayaan, ma fahante? Xaaladaha ugu badan markaas ay imaan karaan waxaa marka adiga qof kale qabiil kale ee ku dilo say diyada u qaataan iyo arrimo adi xun adi, ma fahante, markay imaadaan. Laakiin inta wanaagoo kale markaa ciyaalka ay ooynayaan oo baahan yihiin inay kaa caawiyaan iyo waxaas malaga yaabo, saa ognahay. Waxaan badanaana haddana aragnaa dhalinyaro fara badan media nagula jiro, wiil iyo gabdhabo, ayagoo qabiilkooda ka hadlayo. Qof shakhsi ganacsiyuu leeyahay oo uu asaga samaystay, uu ka miro dhaliyey, ganacsi guuleystay, shirkado waaweyn noqdeen, oo qabiil ahaan asagoo dhahayo camal qabiilkeygaa shirkadaas leh, anagaa leh, asagana baahan oo waxba haysanin, haddii ciyaalkiisa ay yihiin wax u haynin, haddii uu gurigiis yahay oo kiro uusan haysan, laakiin ku faanayo xoolo dadow uusan asaga lahayn, keliya qabiilkaas kor ee qofkaas kaa leeyihiin ganacsadaha. Maxaa ugu baaqaysaa ayagana dadkaas?
Waxaa ugu baaqayaa horta qabiil wax uma taro. Qabiil wax horta uu taraya ma jirto. Qabiil wuxuu ku baahan yahay maalintaa lacag leedahay, maalintii aad qaaraanka dhinac ka dhiibi kartid, maalintii ay noloshaada 100% aad tahay. Adigoo lacag leh oo bilyaneer ah baa haddaa xanuunsatid laga yaabaa inay kuusoo gurmadaan, isbitaal ku geeyaan, lacag kaa bixiyaanoo Ilaa Hindi meel kasta ayaga lacag ku qarash bixiyaan. Adoo lacag leh waxaa laga yaabaa taleefano adduunka ugu qaalisan iyo adduun oo dhan inay ku keenaan.
Horey Soomaali wuxuu dhahday ninkii quraha haystay qado looga daraa.
Qada looga daraa.
Marka badanaa xataa ninka tuugsadaha dabarsadaha eh subaxda markuu soo fadhiisto shilinkiisa asaa bilaabanaya, jeebkiisa kasoo bixinaya, meesha oo baaquli wato kuridaa si dadku u arkaan inuu ninkan dabarsanayo.
Oo dhiganaya,
Waxaan dhihi karnaa marka maanta gabadhaa kuu kacday, gabadhaas isku reer maatiin?
Gabadha maya, isku reer manihin, isku qabiil manihin.
Hore ma isku hore ma isku kasiiseen?
Maya.
Soomaalinimo iyo waxay kugu istaagtay iyo inay ka danqatay iyo hooyanimo.
Hooyanimo, haa.
Waayahay, gabdhaha Soomaaliyeed marka ayagana dhaqaalaha haysto iyo gabdhaha kale oo ayagana sidoo kale aan dhaqaalaha haysan, maxaa leedahay ama ugu baaqaysaa?
Walaahi waxaa ugu baaqayaa gabar kastoo maanta xaalad adag ku jirto oo maaragta ii sheeg garab u baahan inay garab istaagto midda kaleento maanta yacni Ilaahay wax siiyey.
Si fiican.
Sidii aniga ii garab istaagto walaashay Sooya.
Maasha Allah.
Taasaan ku aan lahay maanta meeshaa taagan tahay beri ma taagnaanaysid. Waxaa la rabaa inaad isku naxariistaan. Ilaahay wuxuu dhahay isku naxariista, ani idinka arlada isaga naxariista, ana samaawaadka idiga naxariisanaa.
Taasaa beenhayn.
Hooyooyinka Soomaaliyeedna waa ayaga inay isku damqadaan ee isku garab istaagaan. Taasaan ku waanin lahay.
Sooya waxaa ognahay dadka ugu saameynta badan magaalada Nairobi inay ku jirto dhanka ganacsiga markii loo fiiriyo. Dhowr dhalinyaro inay maqleen aa laga yaabaa ama qaarkoodna arkeen. Waxaana dhihi karaa waa shakhsi oo maanta ma ahan gambani la dhihi karo wow, saas ay tahayna waxay ka danqatay dhibkaaga, wayna ku garab istaagtay. Adiga insha Allah waa guuleysatay hadda saan keliya waxay ku xiran tahay dadnimadaada iyo saa Ilaahay ugu xiran tahay inuu ganacsiga horumar gaaro. Marka waa guul ganacsi gaartid. Adigana maxaa qabanaysaa ama qof noocee ka filan lahayd?
Okay. Anigana sidii walaashay ii garab istaagtay ee iiga farxisay baa ani markaas qofkan aniga aan wax dheerahay oo aan ii sheeg aan wax ugu roonahay baan ku caawinaya insha Allah anigana.
Badanaa waxaa lahay dumarka markaa qof dhibkaa u sheegatid inuu spread gareeyo oo faafiyo oo dhibkaaga ku cayaa laga yaabaa. So sidee ku aamintay Sooyaa maadaama ay dumar tahay, mise adiga dareen ahaan waxaa ku qiimeysay qof naxariis leh inay tahay?
Wallaahi waxaan ku qiimeeyey qof naxariis badan inay tahay. Xitaa aniga ganacsiga ii furaysay Sooyaa, Ilaahayna uu ogyahay, waxay tiri ma sheegi kartid.
Maasha Allah.
Cidnaha u sheeg inay dhahday.
Adaa jeclaaday.
Wixayga anaa jeclaystay. Waxay dhahday wixayga ani waxaan rabaa inay ii noqdaan secret oo anigii Ilaahay iyo adiga bis ay is ogaan.
May taasaa been ahayn haddana sadaqa u tahay.
Aniga laakiin Waxaan aniga ku doorbiday inaan sheego. Waxaan rabaa libinteeda inay cid kale aysan qaadanin.
Iyo sidoo kale dadkii balmaha badan kaa qaaday oo maanta kasoo bixiyay sidii loo talagalay, hal gabar oo shakhsi ah inay maanta booska buuxiso. Marka taasi
Beel dhan waxaan ka sugaayay qabiil dhan oo siyaasad ku jiraan dad aan garab ka sugaayay hal gabar inay samaysay.
Taasi cashar ahaan waxaan ka qaadan karnaa xaqiiqdana ee tahay in qabiil uu waxba tareynin.
Qabiil inuusan wax tareynin.
Oo qabiilka keliya ku baahan yahay markaa adiga aa wax haysatid. Soo marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay muhiimadda waxaa saartaan qofka isfahantiin ama qofka is leedahay wuxuu kaa caawin karaa adigoo u fiirin shakhsiyaadkiisa iyo qabiilkiisa. Mi fahantay? Dadka oo wax Ilaahay siiyin waxaan leenahay walaalihiina iyo qofka u baahan in la caawiyo. Waxaa laga yaabaa qofkan hadduu bahadlay afkiisa kala qaaday, adiga ha u arkin inuu iska dhahayo iskaga caawi, adi sadaqa ku noqonaya, laakiin qofkan balwaduu ku isticmaala ama beentiisa waaye ama waxaasi $2 iyo hal doolar
kaa dhex galo. Sooyaa markii qisada aan ugu sheekeeyey waxay aragtaa akoonkeyga friends aan ahna TikToka. Waxay tiri maalin kasta adoo qoslaysid iska jeesaysid aa soo gashay dhahday. Qisadan iyo xaaladan adagna hadda waa ku jirtaa, qisadaasna waa kusoo martay, ilaa hadda qeybo kamid ah ku jirtaa. Waxay dhahday qof kasta oo qoslaaya qisaa ku duugan. Waa hadda kadib inaan qofka shakhsiyadda gudiha u galo aan wareysto xaaladiisa. Ereygaasna waa igu dhahday. Middan oo inaan sheega aniga aan jeclaystayne, waxaan u jeclaystay shalay booraan qaatay si aan loo dhihin booray qaadatay oo dowladda Soomaaliya soo caawisa ganacsigan u furtay, si loo dhihin tolkeedii aa dhahay boorkan dhig ee ku laaba Soomaaliya anagaa garabkaaga taagan aa dukaan u furay, si loo dhihin hadda ka hor markay Soomaali ana halkan ay keento waxaa la dhahay nin taraagle ah reer Maraykana guursaday aa Farxiyo waday aa Kenya dejiye.
Dad kalena ku caawiyeen.
Si ahaa dad kale aanay caawiyey, Soomaali Maxamed ay keentay halkan.
Maasha Allah.
Marka intaas waxaan diidayaa gabadhaas walaashay libinteeda inaysan cid kale aysan qaadanin, oo aan aniga ugu codsado Soomaali dadka i daawanaya inay iigu duceeyaan gabadhaas walaashay, Ilaah ejir inuu ka siiyo.
Waayahay, barnaamijkeena soo gabagabaynaynaa. Walaahi dareenkayga xataa wuu isbedelay. Waxaana rajeynaa inaan mar kale aan ku keeno ama ku casuumo. Falcelinta dadkaan fiirinaynaa. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa trip ah inaan dukaankaaga tagno iyo goobta ku yaalo, hadduu Ilaahay dhaho. Sidoo kale walaasheen waxaan leenahay aadaa umahadsantahay Sooya. Hafturkina waxay noqotay qofkii u horeeyey, walaahi aan dhihi karo qof libintiisa u qiro. Dadka badanaa libinta qofka ama qofka caawiya ma sheegaanoo, waxay ka been dad kale wax u qabanaysa sheegaan ama buubuuniyaan. Marka aadaa umahadsantahay abaayo, sida dareenka leh.
Aada Umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa anay iga balan qaadaysaa habeenka la furaayo ii sheeg dukaankeyga Inaa YouTube-kaaga laga soo deyn doono.
Si fiican. Ballan waaye, Ballan iyo axdi waaye. Taasna waxay ahayd walaashay. Waajibna waa gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan intaa wax u qaban karna daaha gadaashiisa inaan wax ugu qaban. Hadday u baahatana in Soomaalida horkeenana muhiim waaye, sababtoo tahay kumnaan kale oo adoo kale oo qarsanaya jiro, si dadkaas kalena loo warhaayo. Waxaan leeyahay qof Ramadaan mubaarak. Sidoo kalena gabdhaha weliba garoobaha ah ha laga warhaayo. Hay, maxaa kusoo gabagabeynaya?
Waxaa kusoo gabagabeynaya horta aadaa u mahadsan tahay Deeqo. In badan adiga waa i garab istaagtay, waxyaalo badanaa iga caawisay. Waxaa tahay walaal qalbi wanaagsan oo naxariis badan oo haddana aabbo wanaagsan ee waa kaaga mahad celinaya.
Thank you.
Dareenka waalidnimada si fiican oo taqaana.
Aadaa umahadsantahay, waa dareemi karaa. Habeen wanaagsan, waa inoo barnaamijkeena kale.
Insha Allah. Salaam.